Timihii oo badh, yani waxa weyaan, la xiiro ama la dhukuro, intii kalena baaqi laga dhigo oo lasoo reebo, oo inta labadii dhafoor la muldhiyo, waxa weeyaan intii kale marka waxa weyaan sideedii lagu daayo, halkay ka soo jeedaa asal ahaan? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Curfiga miyay curfi islaam tahay ama beled muslim laga yaqaano ama laga aqoon jiray xilligii hore miyay tahay? Yani waxa weeyaan xukunkeedu muxuu noqonaya? Xukun ahaan waxay noqonaysaa baynu leenahay waa arrin xaaraama, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam aw naha rasuulu llahi sala allah alay wasalam alghazaca. Waxa weeyaan timihii oo badh laga tago nebigu wuu reebay, waxa weeyaan intii kalena la xiiro. Ilaahay Qur-aanka kariimka waxa uu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan bini aadankii waanu abuurnay sidii ugu wanaagsanayd qotomin, taagnaan, abuur ahaan, yacni waxa weeyaan shakli ahaan iyo qaab ahaanba waxaan u dhignay buu Alla leeyahay insaanka iyo bini aadanka.